Kulan waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisadii gobolka Sool oo cirka isku shareertay iyo mas-uuliyiin xabsiga loo taxaabay, iyada oo ciidamada maamulka Somaliland ay maanta ku toogteen magaalada Laascaanood in ka badan 20 ruux oo rayida. Haddaba xiisadan ka taagan gobolka Sool maxay salka ku haysaa? Warbixin kooban ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa xiisadan ku eedeeyey in ay ka dambeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntlandna waxa ay xuduudda ay la wadaagaan maamulka Somaliland ay ku soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa, iyaga oo sheegay in ay ka jawaabayaan xasuuqa ay Somaliland ka wado gobolka Sool. Dhinaca kale, xildhibaanada Ilhaan Cumar oo waayadan dambeba ku sugnayd gudaha Soomaaliya ayaa si jees jees ah uga jawaabtay codsi uga yimid madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba muxuu yahay codsigaasi? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka qaybgala saaxiibkii Maxamed Wacane oo barnaamijkan si dhow ula socday. Waxaana ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Leyso.
Aan ku bilownay xiisad culus oo ka taagan gobolka Sool ayaa la sheegaya inay cirka isku shareertay, mas-uuliyiin xabsiga loo taxaabay, halka ciidamada maamulka Somaliland ay xasuuqeen dad halkaasi ku mudaharaadayay. Bal ugu horeyn, adigoo noo soo koobaya sida ay halkaasi wax uga dhaceen iyo xiisadan waxa ay salka ku haysaba.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Ilaysow. Waayadii ugu dambeeyeyba xiisadan ka taagan gobolka Sool way soo lalaabanaysay. Waxaana ogeyn in halkaasi ay ka dhacayeen dabley hubaysan oo weeraro ka geysanaya, sidoo kaleetana u geysanaya ganacsatada iyo waxgaradka iyo weliba dhalinyarada markaasi u dhalatay gobolka Sool. Waxaana la arkayay dad aad u tiro badan oo si maalinla ah loogu dilayo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa xalayto dadka mudaharaadiya maanta mudaharaad ka dhigay magaalada Laascaanood ay ka cabanayeen dilal joogta ah oo loo geysanayay ehladooda iyo weliba sidoo kale dad markaasi caan ka ahaa oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Dableydan weerarka geysanayso waa dabley markaasi weeraro qorshaysan ka fulinaysa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba magaalooyinka ay uu ka kooban yahay gobolka Sool. Sidoo kaleetana dableydan waxa ay ku eedeynayaan dadka mudaharaadaya maanta ayna ku dhawaaqayeen in ay si toosa uga amar qaataan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto ehladiisa. Waxaa dhanka kaleeto ay sheegeen inay dowladdu og tahay, waxaana dadkii maanta meesha lagu xasuuqay ay gaadhayaan 20 qof oo markaasi si nabada u mudaharaadaya, islamarkaana ka codsanaya dowladda inay wax ka qabato dilalka loo geysanayo dadkooda shacabka ama dadka shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Si kastaba, bedelkii dowladdu ay jawaab ka bixin lahayd arrintaasi ee baaritaan ay samayn lahayd, waxay soo qaadatay dabaabado, waxayna la dhacday ama sidoo kaleeto ay xasuuqdayba dadkii halkaa ku mudaharaadayay. Ilaa iyo xilliganna waxaa la sheegay inuu meydku agalax yahay, sidoo kaleetana la dilay in ka badan 20 ka mid a dadkii halkaa ku mudaharaadayey, sidoo kalena dhaawacyadu ay isbitaalada qaadi layihiin. Waxaad moodaa xasuuqan sida ulakaca ah ay maamulka Somaliland ugu wadaan gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag, waxaad moodaa inuu yahay mid markaasi qorshaysan, maamulka Somalilandna arrintaasi ay ka go-an tahay inay xasuuqaan dadka u dhashay ama kaba soo jeedaba Khaatumo State. Waxaan ognahay in xilligii tan iyo intii ay bilaabatay dowladda federaalka ah ee ka jirta Soomaaliya, ilaan intii hore waxaa jirta dowlado kumeel gaara, kuwaasi oon awood u lahayn inay markaasi gorgortan ka galaan maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaanba maamulada dalka sida Somaliland iyo guud ahaanba maamulada kale dalka jira. Isla xisaabtankaasi inta u bilowday dowladda federaalka ay dhalatay, waxaan ognahay inay jiraan siyaasiyiin u dhashay Khaatumo State ama gobolka la baxay Khaatumo oo ayagu markaasi ku howlanaa inay la mid noqdaan gobolada Puntland, Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto maamulada kaleeto dowladda federaalka hoos yimaada. Arrintaasi waxay Somaliland ay uga soo horjeedaan ayaa gebi ahaanba waxay bilaabeen inay toogtaan laayaana haldoorkii u dhashay Khaatumo State. Waxaan ogeyn madaxweynihii hore ama yacni ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, in lagu dilay magaalada Jigjiga, kaasi oo cunto markaasi uu ka cunayay hotel loogu daray sun. Somaliland marka meel walba ama geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuulaysaa inay gebi ahaanba disho haldoorka iyo waxgaradka iyo ganacsatada goboladaasi, sifa ay gebi ahaanba u curyaamiso islamarkaana ay u maamusho dadka markaasi maatida ee kusoo hadhay labadaasi gobol. Si kastaba, xasuuqan waa uu socdaa, waxauna ka socdaa dal iyo dibadba, waxaana la curyaaminaya dhammaanba dadka u soo u dhashay goboladaasi. Xasuuqii maanta ka dhacay magaalada Laascaanoodna waa mid markaasi caddaynaya in Muuse Biixi iyo weliba maamulkiisu ay ka go-an tahay inay gebi ahaanba aysan madaxa soo qaadin gobolada Khaatuma la baxay.
Marka dableydan hubaysan ee haldoorka iyo sidoo kale siyaasiyiinta u dhalatay gobolka Sool laynaya, ma waxay si toosa uga amar qaataan madaxtooyada Uu hogaamiyo Muuse Biixi. Sidoo kale dadkan waxaa loo leynayo, ma waxay rabaan in ay goostaan mise waxay rabaan in maamul ayaga ay leeyihiin oo ku darsan Soomaaliya in ay abuuraan?
Dabcan waayadii ugu dambeysayba, tan iyo 2dii bilood ilaa iyo 3dii bilood ee ugu dambeysay, tan iyo intii aan dhehe doorashada maamulka Somaliland ay dibudhac iyo weliba khilaafka uu ka dhashay, waxaa soo baxday dad markaasi siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan oo u dhashay gobolada Khaatumo State in ay bilaabeen shirar ay ku qabanayaan wadamada deriska, sidii shirkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Jigjiga, ku kaloo ka dhacay Muqdisho, Nairobi xataa shirar ka dhacay ayaa jiro. Dhammaanba waxay aayahooda uga tashanayeen dadkaasi sidii ay uga go'i lahaayeen Somalilandta kaleeto ee xoogga ku haysato. Sidoo kale tan waxaan ognahay inaysan wax nacfiya aysan ku qabin maamulka Somaliland. Waxaan ognahay wixii maanta dhacay wax ka weyn ayaa soo socday. Ee dableydan hubaysan waxay si toosa uga amar qaataan, sida la sheegay, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxayna markaasi hogaaminaya, sida ay dadku ku cabanayeen maanta, dad asaga aad ugu dhow oo faamil ahaan ugu dhow. Maadaama arrintaasi ay jirto, waxgaradku waxay markaasi isla qaateen inay gebi ahaanba noqdaan gobol ka madax bannaan Somalilandta kale, islamarkaana ay noqdaan Khaatumo Statekii hore ee marka horeba ay gebi ahaan ee burburtay, aan ogeyn inay ku kala darmatay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Arrintaasina waa ay socotaa, waawaanteedana waxaa wada waxgaradka iyo aqoon-yahanka maamulka Khaatumo State, waxaana dhowaan aad maqli doontaa insha Allah Khaatumo State oo gebi ahaanba lagu dhawaaqay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka noqon doonto.
Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxay ku eedeeyeen xiisadan ka taagan gobolka Sool in ay gacmo shisheeye ku jiraan, taasi oo ula jeedaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dabada ka riixayso ama ayba ka dambeyso kacdoonkan. Haddaba sidee lug ugu yeelan kartaa kacdoonkan iyo xiisadan ka taagan gobolka Sool dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Dabcan Somaliland waxay arki jireen waxgaradka iyo aqoon-yahanka maamulka Khaatumo State oon hadlaynin, sidoo kalena madaxa u raaricinaya wax kasta oo Muuse Biixi iyo dowladdiisa kasoo fula ama dowlad markaasi ka jirta maamulka Somaliland kasoo fula inay dhagaa u raariciyaan. Haatan waxay bilaabeen isku tashi iyo shirar ay ku qabsanayaan wadamada deriska. Markii arrintaasi dhaqdhaqaaqa ay arkeen ayay mar hal mar garwaaqsadeen in ay arrintan ay ku jiri karto dowladda federaalka Soomaaliya. Shirarku meelo badan ayay ka dhacayeen, waxay ka dhaceen magaalada Jigjiga, Nairobi ay ka dhaceen, Muqdisho ka dhaceen, wadanka dibadiisa shirar kale ayaa ka dhacay, waxaana qabsanayay waxgaradka iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanka maamulka Khaatumo State. Si kastaba arrintan markii ay ka heleen maamulka ay ka war heleen maamulka Somaliland, waxay garwaaqsadeen inay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi aysan ka maqnayn, waana arrinta keentay inay ku eedeeyaan. Laakiin ma jirto wax caddayn oo rasmi ah oo ay hayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba arrintaasi ku lug leedahay. Dabcan haddii ay ku lug leedahayna, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali weyn ayaana lahoos imaadaa. Xataa maamulka Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano markaasi ku fikiraya in ay helaan xornimo, ilaa iyo xilligan gebi ahaanba waxaad moodaa in rajadii xornimada ama markaasi inay noqdaan dowlad madax bannaan hayd ay ugu dambeysay shirkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo uu iskugu yeedhay madaxda wadamada Africa oo gebi ahaanba uusan ku casumin maamulka Somaliland oo 32 sano markaasi gooni u taagnaa. Maadaama arrintaasi ay dhacday, wejigabax weyn halkaasi ay kala kulmeen, marnaba waxaad moodaa in rajadaasi gebi ahaanba ay tahay hal bacaad lagu lisa.
Waa tahay. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxay iyana wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, taasi oo ciidamadooda ay kusoo daabuleen xuduudda ay la wadaagaan maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in ay ka jawaabayaan arrintan iyo xasuuqa ka taagan ee gobolka Sool. Waxaana horey u ognahay in Puntland ay isku dayday in ay Sool ee caasimadiisa Laascaanood ay iyadu maamul u samayso. Ma la isdhihi karaa arrintan dab unbay kusii shidi kartaa ee Puntland waxba kama qaban karto gobolka Sool?
Dabcan waxaa kama qaban karto, laakiin waxaa jirto in maamulka Puntland laftirkoodu ay isku dayayaan sidii garab ay u siin lahaayeen dadkan lagu xasuuqaya, dhibaatada ba'anna loogu geysanayo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo wixii maanta ka dhacay uu ahaa wax gebi ahaanba indhaha aan laga qarsan karin. Xataa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay iyada laftirkeeda awaamiir iyo weliba sidoo kaleeto in maamulka Somaliland looga digay in xasuuq noocaasi oo kaleeta xilligan ay ka geysato magaalo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin, xilli wadanka uu la daala dhacay la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Marar badan maamulka Puntland waxay Somaliland ugu eedeeyeen in ay markaasi soo xidhanayaan shaatiga markaasi ururka argagixisada Al-Shabaab, ayagoo uga dan leh dagaaladii ka dhacay deegaanka Boocame iyo weliba deegaano kaleeto oo markaasi ay isku hayaan labada dhinac ama labada maamul. Marar badanna maamulka Puntland waxay sameeyeen in markaasi ay codsi u diraan madaxweynaha maamulka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay kala hadlaan in xilligan aan loo baahnayn Markaasi labada maamul ka dhex qarxa, sidoo kaleetana ay joojiyaan xiisadda iyo weliba daandaansiga ay wadeen ciidamada Somaliland. Marka ciidamadan Puntland ay soo dhoobeen waa mid markaasi la tusaya Muuse Biixi Cabdi inaysan dadkan ayn ahayn dad garab la'aana, tol la'aana, sidoo kaleetana xilli kasta haddii uu xasuuqan sii socdo ay gacan ka geysan karaan maamulka Puntland.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaana adoo noo soo koobaya, xiisadan halkay ku dambeyn doontaa bay kula tahay, adiga oo noo soo koobaya?
Xiisadan ugu dambeyn waxay ku dambeyn doontaa inay dowladda federaalka Soomaaliya soo fargeliso, sidoo kaleetana maamulka Khaatumo State uu markaasi noqdo maamul madax bannaan oo Somalilandta kaleeta ka go'o, iyadoon ognahay in maamulka Muuse Biixi Cabdi ee xornimada raadinaya dhowr iyo soddonka sano inay gebi ahaanba haddii ay ka baxaan gobolka Sool iyo Sanaag uusan waxba gacan ugu hadhaynin, inta kaleetana ay noqonayso rajo la'aan iyo weliba sidoo kale inay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacmaha usoo dhigtaan. Waana rajada ugu dambeynta ahayd. Haddii labadani gobol ay ka go'aan Somalilandta kaleeto, ma jiri doonto wax Somaliland la dhaho oo gebi ahaanba gooni u istaag ama markaasi madax bannaanin raadinayso. Ugu dambeynna arrintu waxay noqon doontaa in dowladda federaalka, maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland ay gacmaha isla galaan, xiisaduna ay marka dambe kusoo biyo shubato in maamulka Somaliland uu laba u kala baxo, Sool iyo Sanaag oo markaasi state gooni ah oo la baxaya Khaatumo State, iyo Somalilandta kaleeto iyadana magac kaleeto markaa la bixi doonto, islamarkaana noqon doonto maamul ka mid a maamulada markaasi ay ka kooban tahay dowladda federaalka Soomaaliya ama stateyada ay ka kooban tahay, sida Puntland iyo sidoo kaleeto maamulada kale dalka ka jira oo mid lamida inay noqon doonto ayay ugu dambeyn kusoo biyo shuban doonta xaaladdu.
Haddii maamulka Somaliland ay ka go'aan goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo maamul geesa ay noqdaan, maamulka Somaliland intiisa kale sidee ictiraaf u heli karaa bay kula tahay?
Dabcan waa rajo markaasi qus, waa rajo qus markaasi gebi ahaanba 32 sano dadkii lagu soo maaweelinayey inay heli doonaan maalin ka mid a maalin un ay heli doonaan xornimo. Arrintaasi waxaad moodaa inay tahay rajo la'aan iyo halbacaad lagu lisay samirkii badnaa ee shacbiga ee markaasi gobolada kale soo hadhay ay ka sugayeen maamulka Somaliland.
Dhinaca kale, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxay si jees jeesa ugu jawaabtay madaxweynaha maamulka Muuse Biixi codsi uga yimid. Haddaba codsigaasi muxuu yahay?
Marar badan Ilhaan Cumar waxa ay Koongareeska Maraykanka horgeysay in Somaliland waxa ay wado ay tahay wax markaasi aan marka indhaha laga qarsan karin, sidoo kaleetana Soomaaliya ay kala qaybinayaan. 30 iyo dhowrkaas sanana intii iyada ay markaasi Koongareeska ay wax ka ahayd ama Maraykanka ay wax ka ahayd, marar badan waxay Koongareeska Maraykanka horgeysay in aan Somaliland qadiyadeeda ay gebi ahaanba Maraykanku aysan ka hadlin. Muuse Biixi xilligii uu tegey wadanka Maraykankana wuxuu kala kulmay wejigabax, asagoo gebi ahaanba jaaliyadii uu la kulmi lahaa shirarkii uu ku qabsan lahaa Minnesota gebi ahaanba ay ka baajisay, islamarkaana ay u adeegsatay awood ay markaasi ay ka lahayd ama ay ku lahaydba gobolka Minnesota. Si kastaba haatan oo imaatay wadanka Soomaaliya waxay booqanaysay dhammaanba gobolada amniga ah sida Puntland, Somaliland iyo sidoo kaleeto waxaa la rabay inay booqato guud ahaanba gobolada nabaddu ay ka jirto. Laakiin codsigii maamulka Somaliland oga imaaday ee ahaa inay booqato, sidoo kalena ay la kulanto madaxda Somaliland, waxay gebi ahaanba sheegtay inaysan booqanaynin, tegayninna gobol ka go'ay ama ka go'ayo ama kala qaybinayaba Soomaaliyada midda ah. Marka arrintaasi waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay tahay weji gabax ay markaasi la kulmayaan maamulka Somaliland oo ayagu markaasi u sacabatumayay sida ay ku heli lahaayeen gebi ahaanba xornimo iyo sidoo kaleeto inay noqdaan wadan madax bannaan oo Soomaaliyada kaleeto xor ka ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, saaxiib. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda ka aloosan gobolka Sool, taasi oo la sheegay in ay weji kala yeelatay. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.